Ugu horeyn waxaan aad iyo aada u soo dhoweynayaa oo taageerayaa oo aan u mahadnaqayaa haweenweynaha gobolka Sanaag oo dhammaan ku midaysan nabadgelyada iyo horumarinta gobolka, sida ay gacan uga siin lahaayeen maamulka una garab istaagi lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa madaxdooda iyo xubnahooda kala duwan, haddii ay tahay ururada gaarka ah ee nabadda ka shaqeeya ee Damal iyo hadday tahay ururka haweenka qaranka ee Now. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa, waana idin salaamayaa, waxaana idink leeyahay jasaakum Allahu khayr. Aad iyo aad idinka mahadnaqayaa halkudhigiina ah "Hooyo nabad ku dabaaldeg" ama "Hooyo nabadda qaado" ama "Hooyo qoriga dhig". Waana soo dhoweynaynaa, waana idinla adkaynaynaa. Waxaan leenahay qoriga dhiga oo qalinka qaata. Iyo fariintaa laba qodobun baan jecelahay inaan halkan mariyo. Qodobka koowaad waa qorigaa dhiga, nabadgelyadana ka shaqeeya. Ka xukuumad ahaan waxaa naga go-an ka shaqaynta nabadgelyada. Dadaal iyo tacab badan baan gelinay. Iminka mashaqada u dambeysay buuraleyda ka dhacday, dadaal iyo tacab badan baan gelinay. Muddo badan baan buurta ugu dib jirnay, iyadoo ay shaqadayadii tahay aanan cidna ku raalli gelinayn. Wafdi heer qaran oo wasiiraa baa nala joogay oo deegaanka ah. Shaqaaqada meel wanaagsan baanu soo dhignay, waana soo xallinay. Xoogaaga yaree ka daba yimina waxaanu leenahay miiskaa lagaga wada hadli doonaa. Fidmada cid baa yeelan doonta, ciddii yeelatana dhakadaa loo saari doonaa, laakiin ha noqoto mid laysku soo gaadho. Nabadgelyadana ha la adkeeyo. Guud ahaan gobolka Sanaag nabadgelyada ha la adkeeyo. Inaan u mahadnaqo bulshada iyadana deegaanka Ceelafweyn ku dhaqan oo muddooyinkan u dambeeyey aada mooddo inay ka shaqaynta nabadgelyada u tashadeen, meel wacanna marinayaan, aynuna ka yaraysanay huqdii deg dega ahayd ee saacad walba laga sheegi jiray. Iyagana waxaan leenahay nabadgelyadaas sii adkeeya, aynu isku soo gaadhno insha Allah bismillaahi kariim. Qodobka labaad ee aan uga gudbayaa waa dabaaldegga xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey oo halkudhigeenna aynu ka dhiganay "Hooyo nabad ku dabaaldeg". Waa ogtihiin duruufaha gobolka ka jira, waa ogtihiin xaaladaha guud ee dalka ka jira. Waxaynu doonaynaa dabaaldegeennu inaanu inaga xumaan, qas iyo nabadgelyo darro abuurin marnaba, aynaan qarannimadeenna iyo dalkeenna inaynu cadow dhexdeenna ah isu samayno aynaan ku tashan, balse aynu ku tashanno inaynu nabadgelyo ku dabaaldegno, nabadgelyo ku xusno, nabadgelyo ku tashanno, nabadgelyadaana aynu ku caanamaalnay. Aad ogtihiin xaaladaha aynu kaga soo baxnay inaynu sii horumarino iyo inaynu sii adkayno mooyaane inaynaan dib u noqon. Taasaan mar labaad iyo mar saddexaadba bulshada gobolka ugu bishaaraynayaa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba calanka aad sidataan waxaan idinku adkaynayaa tawxiidkiibaa ku qoran, waa kelmad salaamada, ha la xafido. Waxaan leeyahay nabadgelyaynu ku dabaaldegaynaa, nabadgelyaynu ku xusaynaa, nabadgelyaynu ku diyaargaroobaynaa, nabadgelyadaynu adkaysanaynaa. Doorka koowaadna nabadgelyada inoo ah. Taasaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku adkaynayaa. Ceerigaabo qoloqolo ma kala aha, Ceerigaabo qabiil ma laha, Ceerigaabo hal qaran baa ka jira. Qarankaasina calankaa tawxiid kale buu leeyahay. Kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa, kaasaynu adkaynaynaa oo ku wada dhimanaynaa. Waxaan mar labaad hooyooyinka ka codsanayaa inaad la shaqaysaan ciidamada ammaanka. Waxaan idinku adkaynayaa inaad garab istaagtaan. Idinkay idiin shaqaynayaan, inaad nabad ku noolaataan bay idinka shaqaynayaan. Taana waxaan idiin rajaynayaa inaad ku adkaan doontaan. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo cid walba oo nabadgelyada nagala shaqaysay. Waxaan u mahadnaqaynaa cid walba oo nabadgelyada nagala shaqaysay. Waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin, kaliya laab baan idinku mahadnaqaynaa. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga.
Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco: waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.